Munaasabadan ay kasoo qayb galeen xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhallinyarada iyo haweenka, laguna soo bandhigayay waxqabadka Sanatar Naciime Ibraahim Yuusuf ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ugu horeyntii, Maryan Aadan Amiin, agaasimaha arrimaha bulshada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo siyaasiyiinta dhallinyarada ah ee kasoo qaybgalay xafladda ayaa madaxweynaha Hirshabelle ka codsaday inuu dib u soo celiyo Sanatar Naciime Ibraahim, maadaama uu isaga magacaabayo dadka ku tartamaya kuraasta aqalka sare ee kasoo bixi doona dowlad goboleedka Hirshabelle.
Naciimo qabiil ma leh, waa Soomaali. Madaxweyne Guudlaawe, Naciimo noo soo celiya. Adiga iyo bahdaada xildhibaanada, Naciimo waa idinka rabnaa, annagaa la xisaabtamayna waxqabadkeeda hore mid labalaabmaan ka rabnaa.
Madaxweynuhu, kursiga adaa qoraayo, qalinka adaa haysto. Ciddan ree abtiyaasha ee Gaal Jecel iriddii aad Hiiraanka galaysi waaye, indhaha ha ka ridin. Qofka ay raalli ka yihiin Senator Naciimo waaye, Senator Naciima u qoraysaa. Qofkii adiga agtaada ka agdhow saaxiib ku leh, shaqo kale u dirso. Ilmaha meelaha orda oo la sheegayo, shaqo kale u dirso. Annaga kursigan Naciima u rabnaa.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee beesha Gaaljeceel ayaa sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay ay Sanatar Naciimo la timid matalaad dhab ah, ayna mar kale ku taageerayaan in beeshooda ay ku matasho aqalka sare.
Waxaan caddaynaynaa inay ahayd Senator Naciimo halyey siyaasadeed, howlkarnimo, hurda ka soo jeed ay beesheedii kursigii hore ay ugu dooratay ugu shaqaysay. Waa mahadsan tahay aan leenahay gabadhayna sharafta leh.
Waxaan leenahay Senator Naciimo, wixii aad soo qabatay waa aragnay, haddana Ilaahay ha kuu fududeeyo inaad mar labaad nagu matashid kursigan, mansabkana Ilaaha bixiyo. Annaga waxaan kula garab taagannahay haddii dhahnay dhaqanka duca.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa madasha ku soo bandhigay wada shaqayntii ay la soo yeesheen Sanatar Naciime Ibraahim Yuusuf.
Xigmaddu waxay leedahay: "Ahlu Maka adraa bishicaabiha." Reer Maka buurahooda ayagaa kaa yaqaano. Naciima annaga wada shaqayn baa naga dhexayso, laba guddiyo mataanaysan ayaan nahay. Wada shaqaynta aan wada leenahay guddiga ee aqalka sare iyo golaha shacabka, Naciima runtii waxay ka tilmaaman tahay markaan fiiriyo dadaalka iyo waxqabadka hadda idinka aad tilmaanteen.
Naciima 4 sano iyo weliba sanad hadda socda ayaan isla soo shaqaynayna aniga iyada. Weliba dadka USA badanaan aheen. Aniga waxaan u bixiyay gabadhii birta ahayd, qof aad iyo aad u ad adag. Shaqooyin badan ayay nagala qayb qaadatay, qaar iyada hormuud ay u ahayd.
Ugu dambeyntii, Sanatar Naciime Ibraahim Yuusuf oo u mahad celisay dhinacyadii kasoo qaybgalay xafladda ayaa sheegtay in haddii dib loo soo doorto ay xoogga saari doonto nabadeynta iyo in kor loo qaado dowlad dhiska Soomaaliya.
Aniga waxaa ahay gabar reer Hirshabeelle oo labada Hirshabeelle, Hiiraan iyo Jowhar kasoo jeedo, oo runtii taariikh dheerna ku leh maaragtay faamiligeyga. Marka waxaan rajeynaya, insha Allah biidnillah, haddii oo waqtiga ii saamaxo, waxyaalihii hadafkeyga u ahaa inaan dib u qabto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Runtii waxyaalaha oo hadda oo muhiimku ah waxay tahay inaan sidaas oo kale sharciyadii aan inta ka hagaajino, inaan haddana baarlamaankii Hirshabeelle laga hagaajiyo, sharcigina aan fulino, dalkeenana uu hore u socdo. Soomaaliya waxaa deeqdo nabad, Soomaaliya waxaa deeqdo maaragtay heshiis, saaxiibtinimo, ehelnimo, isjeceel. Taasaan ku horumari karnaa.
Samsam Axmed, Mustaqbal, Muqdisho.